Dadka ma ka mid tahay jeclaan lahaa in Nebi Moxamed ruuxda lagu soo celiyo sala Allahu calayhi wasalam, kadibna ay salaamaan "Assalaamu calaykum", kadibna uu nabigu u soo celiyo? Haddaad sidaa jeclaan lahayd, keli eeta halkan arrin samee. Xadiis saxiix oo waxaan kuu hayaa arrintaas kuu faahfaahinaya ee bal iga dhegayso. Xadiiskan waa saxiix. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam." Qof ma jiro isalaamayo igu sallinaya ilaa Ilaahay ruuxdaydu igu soo celin, kadibna salaanta ayaan ka radinayaa. Ka waran haddii aad nasiib u heshay adoo dunida jooga inaad nabigii Ilaahay salaantood ku sallido?